Bismi illah sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaah jidkiisa kula dagaalama, aladiina kuwa yuqaatiluunakum, iyaguba idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo aayadda 180 iyo aayadda 190 ka bilaabanaysa maanta ee Suurat Albaqara. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: la dagaalama kuwa iyaguba idinla dagaalamaya, hase xadgudbina, Ilaahay kuwa xadgudba ma uu jeclee. Aayaddani waxay bilow u tahay mowduuc ka duwan mawaadicdii hore ee soo qaadanay. Waa mowduuca la yidhaahaa assilm waalxarb, dagaal iyo nabad. Asal waxaa u ah Islaamka nabadda. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, haddii iyagu ay u leexdaan xag nabadeed, la qaada nabadda. Asal saasa ah. Dacwadana iyo diinka Islaamkana nabadda iyo ku bulaalaa oo ku faafaa. Jihaadkuna waa wasiila lagu gaadho nabadda. Jihaad iyo dagaal ujeedadiisi lagu gaadhaya waa nabad, in nabad lagu gaadho oo inta dulmi la joojiyo, dulmigii lagaga gudbo oo nabad loo gudbo. Dagaalku mabda ma aha, waa wasiila. Yani in la jihaadaayey ma aha ghaayo Ilaahay lagu dhawaado iyada la iska rabo sideeda maaha, waa wasiila. Waxaa lagu gaadhayaa dacwada tamkiinkeeda. Dacwadu dagaal la-aan haddii ay fidaysana dagaal looma baahno. Intaa haddaad ogaatay, dad yaa lala dagaalamayaa, goormahaas muslimiintu inay dagaalamaan uu ku bilowday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dacwadiisu ay socotay 23 sano iyo wax yar yuu nabi ahaa uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. 13 sano makuu joogay. Kufuu aydiyakum waaqiimu salaata la dhihi jiray, gacmihiina laabta, wax kastoo idinku sameeyaan ha dhaqdhaqaaqina, iska cibaadaysta, diinkana wada, wixii idin soo gaadho dhibana u dulqaata. Wax walba oo bani aadam lagu sameeyo oo yani dhib ah yaa lagu sameeyey, naf la dilo, cirdi lagu xadgudbo, yani wax walba oo lagu sameeyo qof oo alwaanta cadaabka ayaa lagu sameeyey. Ha dagaalamin, ha dhaqdhaqaaqina layidhi. Maxaa yeelay dowlo ma aynan ahayn, afraad bay ahayn. Mar haddayna dadku uu afraad yahay oo yani ashkhaas dad ku dhex nool yahay oynan dowlo ahayna, inay ashkhaastaasi naftooda halaagaan, inay bulshada ay ku dhex nool yihiin ay dhib ka dhex sameeyaan iyaga oo dowlo iyo dal difaacanaynin, lama ogolo. Nabigu makuu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiina u hijrooday, makuu ka hijrooday. Markuu Madiine tegay, Ilaahay wuxuu u furay magaaladii Madiinaad oo muslimaad bay noqotay aqlabiyadeedii. Madiina waxay noqotay marka dal islaam oo uu islaamku xukumo oo nabigu madaxweyne ka yahay oo Ilaahay kitaabkiisa iyo xaqa lagu xukumo. Waxaa bilaabatay muslimiintii oo aan cidna ku xadgudbaynin, magaaladana waa dad aan muslimiin ahayn ay la degan yihiin oo fara badan, oo qaar kiristan yahay, oo qaar yahay yahuud, oo qaar yahay mushrikiinta carbeed, laakiin muslimiintu ay madax ka yihiin oo muwaatiniin ama dad muwaatiniin ah oo kala diin duwan, madaxweynahooduna nabiga yahay, saa iyagoo u nool nabadaana ku nool. Yaa waxaa ku bilaabatay in lasoo weeraro oo la yidhaaho ma noqon kartaan dowlo, ma noqon kartaan dad gaar u degan, ma diinkiinuna ma jiri karo. Kolkaa waa fitno oo dad muslimiin oo meel degan oo dowladoodii ay diinka islaamka ku hogaaminaysaa waxaa laleeyahay ma jiri kartaan, waa inaad intitiraa. Taas markii ay dhacday baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo idmay asxaabta in ay isdifaacaan oo wax rado ficiluun wixii lagu sameeyuun ay ka jawaabaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu.
Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay kuwii lala dagaalamaya awal iyagoo dagaalku ku socda la dhihi jiray ha dagaalamina idinku. Waxaa la yidhi hadda mar haddii aad noqoteen dal, dee awal afraad baa ahaydeen, haddaad dagaalkii diisaan dalkii dhannaa iyo bulshadii muslimiinta ahayd baa la dabar goynayaa, diinkiina waa laga takhalusayaa. Hadda yani hubka qaata oo difaaca dadka iyo diinta iyo yani iyo dalkaba. Marka aayaddan taas weeye. Markaa yuqaatilu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, yani kuwaa idinla dagaalamaya. Marka waxaa la yidhaahaa jihaadu dafci baa la yidhahaa, waa jihaad ah iska celi, kolkuu kusoo weerar iska dacey, wuxuu kugu sameeyo un ku sameey. Hadduu nabad ogolaada nabadiin, haddii kula dagaalamana la dagaalam. Aayadahan marka la dagaalaman meeshaad ku aragtaanba dila laleeyahay, ma aha gaal walba oo meesha jooga dila. Kolkaa dagaalku idinka socdo oo laba jiho isdagaalamaysa aad tihiin, si fiican isaga celiyo oo ha nixina, marka ha xabsanin oo ha fulayoobin, si fiican marka isaga celiyo weeye. Gaal oo dhan meeshii lagu arka dila lagama wado. Dad aan muslimiinta ahayn ama dad xuno muslimiinta ay ku dhex jiray laakiin gaalaha ba waxay u raadiyaan islaamka ceeb. Waxay leeyihiin muslimiintu waxaa ay ku cibaadaystaan cadaawadda dadkaan muslimiinta ahayn, meeshii lagu arkaba dila. Taasi waxay khilaafsan tahay xaqiiqadii nabigu la noolaa. Marka aayadahan soo degayaan magaalada Madiinaad ee la difaacaya, dadka laga difaacaya muslimiin keliya maaha, waa muwaadiniintii dalka deganaa oo nabigu madaxweynaha ka ahaa, oo markaa qaar Kristan yahay, qaar yahuud yahay, yaa laleeyahay difaaca iska celiya. Kuwa meesha deganaa oo yahuuddaana ilaa ay ka ballan furaan dadka la difaacayay kamid ahay. Marka laba ciidan oo midna muslim yahay midna gaala markay isku hor yimaadaan, muslimiintii laleeyahay sidaa u dagaalama, waa xeelad mulatari iyo awaamir mulatari weeye oo muslimiinta la siinayo. Ee ma aha mabda guud oo qofkan laa ilaha ila allahu lahayn oo dhan dila ah ma aha. Maxaa yeelay guryahoodiiba ku nool yihiinba, xaasaskooda qaar aan muslimiin ay ahayna, ganacsigii iyo noloshii o dhan mucaamalo o dhan baa ka socota. Waa ukhuwa, waxaa ka jirtay muwaatana, dad walaalahoo dal ka dhexeeyo iyo Madiina ahayd. Kolka aayadahan soo degaya iska celiya gaalada idinku soo duulaysa laleeyahay. Sidaa darteed bay waxay sameynayaan aayadaha saas ahee xaalad milatary ka warramaya, laba ciidan oo isdagaalamaya oo mid la amraya ka warramaya, bay ka dhigayaan mabda muslimiintu gaalada oo dhan lala dagaalama ina ka wado. Sidaa ma aha. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum iyo waqaatil mushrikiina kaafa isku mid weeye. Qaatil mushrikiina kaafa maxaa laga wadaa? Iyaguba iyagoo dhan sida intay soo xulafaystaan idinla dagaalamayaan, idinkuna idinkoon tafaruqiin oo kala tagin ka iska celiya, si wadajir idinkula dagaalamayaan, idinkuna wadajir ula dagaalama weeye. Intaa haddii aad fahamtay gaal lala dagaalamo oo Ilaahay dartii loola dagaalamo macnihiisu waa sidaa. Laakiin islaamku dadka aan la diinka ahayn maxay yani u qeybsan yihiin? Waa kuwee? Waa saddex. Qofka aan la diinka ahayn muslimiinta oo gaalka aan muslimka ahayn, kolka laga hadlayo muslimiinta waa saddex. Saddexdaas iyada ah muslimiintu u dagaalamayaan, ay muslimiintu u qaybinayaan dadkaan muslimiinta ahayn, waa marka ay muslimiintu dowlo yihiin oy la tacaamulayso arrintu ay tahay tacaamul dowlo dowlo dhex maraysa, dowlo iyo dowlo, dowlo muslimada iyo dad aan muslimiin ahayn oo dowlo oo kale iyo afraad, saasaa loo qaybinaya. Shaksi aan muslim ahayn qaab loola tacaamulu leeyahay, dowlo aan muslim ahaynna qaab loola tacaamul leeyahay. Ayib, hadday meeshu dowlo tahay oo muslimiintu dowlo yihiin, dowlo kaloo muslimiin ahayna ay jirto, dowlada aan muslimiinta ahayn ee dowladda islaamka ay qaabilsan yihiin ama ay iska soo horjeedaan, laba weeye. Inuu xaalat alxarbi lagu sugan yahay oo dowladan muslimiinta iyo dowladda kale dagaal ka dhexeeyo, markaa weeye aayadaha dagaalka ee militariga ee iska celiya oo meesha hortaan meelba u galo oo yani si fiican u warjeef marka laleeyahay waa xaalad dagaal wey. Marka iyagooba idinla dagaalamaya, idinkuna si fiican isaga celiya. Dhammaan aayadaha ka hadlaya marka gaalada dila waa aayadaha dowla iyo dowla isdagaalamaya oo laleeyahay qaabkii militariga oo la dowladda islaamku sharcigiisu qaab military buu leeyahay, qaab qoys buu leeyahay, waa qaanuun mutakaamila weeye. Adigu soo akri dowlo walba qaanuunkeeda militariga ee dagaalka soo akri, ma cadowgaaga u seexaa ku taalla. Dhibka jira waxaa weeye macnaha wuxuu kaa doonayaa wuxuusan isagu ogolay. Ninkii gaalaha wuxuu ku leeyahay adigu diin baa lagu yidhaha soo maha, nolosha ka dhexbax, dagaal iyo ganacsi iyo siyaasi iyo joojiyo adigu dadka yani sidaas Islaamkuna sidaa ma aha, waa dowlo qeyb military buu leeyahay. Aayadaha marka jihaadka ka hadlaya gaalada yani si fiican ula dagaalama leh waa xaaladda markay dowla muslimada iyo dowladan muslimada iska soo horjeeda ay jiraan. Waxaa jira marka dowlad muslimada iyo dowladan muslimaan ahayn oo xaaladoodu xaalada xarbi ahayn oo mucaahada ay ka dhexayso, cahdi uu ka dhexeeyo, cahdigaa waa la fulinaya. Aayadaheeda waa u tegi doonaa. Cahdi hadduu idinka dhexeeyo gaalka, isagoo gaal ah baa la fulinayo, inuu buriyo mooyane marna adigu inaad burisa lama rabo. Haddaad cahdi idinka dhexeeyo waad fulinaysaa. Mucaahadka qofka la yidhaha nabiga waa ka dardaarmay, ama shaksiga ha ahaado ama qof dowla ha ahaadee. Waxaa jira marka maxaynu nidhi inuu muxaarib yahay, dagaal idinka dhexeeyo, iyo inay mucaahada jirto. Haddii ballan uu jiro, ballan idinka dhexeeya nabadeed, ma furi kartid, ama qof ha ahaado ama dowla ha ahaado. Qeybta saddexaad waxa weye dhimiyiin baa la yidhaha. Dhimigu waa maxay? Waa muwaatin, waa mucaahad, waa muwaatin dowladda islaamka la nool oo shacabka muslimiinta la nool oo dowladda islaamka isku xukunta isagu ka ah muxuu ka yahay? Waa qof muwaatin ah. Kaa isaga ah waxaa la yidhaha dhimi. Waxaa weeye qofka bal dhimadu waxaa weeye waa ballan weeye. Waxaa la rabaa inuu la noolaado muslimiinta sida ay lahum ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala lmuslimiin. Muslimiinta uu muwaatiniinta leeyahay buu dhib iyo dheefba la wadaaga. Waa muwaatin kaamil almuwaatina leh, second muwaatin maaha, waa muwaatin laakiin lakala diin duwan yahay. Diinkiisana waa loo ilaalin, diinkiisa loo ilaalin, kaniisadiisa loo ilaalin, noloshiisa waa u gaar, yani maxkamad khaasa loo sameynaya oo yani si u xukuntamo oo xaalaha axwaasha ijtimaaciga iyo midda arrimaha qoyska kaana waa laleeyahay. Marka waxaynu yidhi gaalkii inuu dowliyo dowlo yahay baa kolka hore loo fiirin. Hadduu dagaal ka dhexay dee waa iska celi, ayadaha ka hadlaya jihaadka iska celiya laa yeleen kuwaa weyenu nidhi. Haddii uusan labadii dowla nabad yihiinna ballantii waa la ilaalinhayaa. Mucaahadka qofka oo lala ballamo waxaa yani dadkaas dowladdaas amase bulshadaas nabadda lala yahay afraadooda mucaahadiin baa la yidhaha. Nabigu waa ka dardaarmay, hadduu dalkaaga fiise kusoo galo ballankii qeyb kamida weeye, ma taaban kartid. Ka kale waxaa weye waa dimigii, waa qofkii muwaadinka ahaa ee ballanta islaamka ku hoos noolaa inaan wax la yeelin oo lahu ma lmuslimiin wa caleyhi ma cala lmuslimiin. Saddexdaasaynu qaybsanaan, dadkaan muslimiinta ahayna saddexdaasa loo qaybiya. Islaam iska aaminsan dadka in la dilo oo hadduuba mar ila diin ahayn waan gowracayaa ah, taasi islaamkeenna maaha. Waa islaam ay gaaladu iyagu samaynayaan oo ay islaamka ku tashwiihinayaan weyaan, waa iyagu islaamka ay ku foolxumaynayaan, quruxda islaamka ka hortagayaan. Waqaatiluu la dagaalama, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa kula dagaalama, aladiina kuwa yuqaatiluunakum iyaguba idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina oo idinku xadgudub ha samaynina, idinku xadgudub wax aan dagaal ha ku bilaabina, idinku ha dulminina qof ah. Marka weliba waa jihaadka, waa diin, waa qaanuunka keliya ee basharka bani aadamka soo mara ee marka la dagaalamayo ilaalinaya akhlaaqda oo leh waa dagaalami kartaa, laakiin waxaa ma samayn kartid, waxaa ma yani ma dili kartid qof dumara, ma dili kartid qof caruura, ma dili kartid qof aan dagaalamayn, ma dili kartid qofka diiniga kaniisada ku jira. Yani intaasoo yani tardaaran baa la siinaya ciidanka. Ninka kula dagaalamaya ee qoriga haysto baad la dagaalamaysa, inta kaleetona uma dhawaan kartid. Ha xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay kuwa xadgudba ma uu jecle. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.